Idan mutashaabiha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay aayaadkan Qur-aanka oo inay ka mid yihiin labada qira, sidaas ayay ugu kala, yani culammadu ugu kala celiyaan. Ama mutashaabiha waxaa la yiraahdo in la ogaan kara macnihiisa, waxaaba ku soo arooray xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, walow yani culimmada qeyb ka mida ay daciif ku tilmaamaan, culimada qeyb ka midana ayban waxaa la yiraahdo xasan ka dhigeen. Xadiidkaasoo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Icmaluu bimuxkamihi wa aaminuu bimutashaabihihi." Qur-aanka muxkamkiisana ku camalfala, mutashaabihiisana rumeeya. Imaamka weyn ee la yiraahdo Abu Nasrin Alqurashi waxaa la yiraahdo oo markay culimadu ka hadlahayeen, sida sheikha la yiraahdo Alxaafid Cabdirasaaq Atibsi uu ku tilmaamay biimaami ala'ima. Sidoo kale Alxaafidu Zabidi uu isaguna waxa weeye ka mid yahay dadka ammaanay. Isla xaafidkaas Xaafidu Zabidi kitaab waxa uu ku warinahayaa ninkan la yiraahdo xaafidkaas Azabidi, isagoo kasoo rarahaya kitaabka la yirahdo Atadkira Asharqiya liAbi Nasrin Alqurashi, wuxuu yidhi: qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu leeyahay "Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah", wuxuu u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti qiyaami saaca. Maxaa yeelay mushrikiintu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiin jireen qiyaamada goormay dhacaysaa. Mutashaabihu marka wuxuu yahay ishaaro Ilaahay uu ku ishaarahayo in ay waxay tahay cilmigeedu mid Ilaahay mooye cid kale aysan ogeyn inay tahay. Idan ma oga cawaaqibta umuurta ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Amaa waxa la yiraahdo ta'wiilka ama aayaadka sifaadka macnahooda waa macno la ogaan karo, waana aayadda dambe qeybteeda dambe oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu cadeeyey markii qirada la akhriyo, yacni ku istaagaysa "Waraasikuuna fi lcilm". Idan walaalayaal, tusaale ayaan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo, laba tusaale oo mid walbaaba midna muxkamku iska leeyahay, midna mutashaabihu iska leeyahay. Muxkamka waxaa la yirahdaa tusaale u ah qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay "Laysa kamithlihi shay", Ilaahay shay mathalkiisa ma jiro. Aayadaasi waa muxkam. Aayaadka sifaadka oo dhanna ayada ayaa loo celinaya, ayada ayaa lagu fasiraya, macno ayada ay waafaqsan ayaa lagu fasiraya. Tusaalaha labaad waxaa weeye oo uu leeyahay waxaa la yidhahda muxkamku Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala uu leeyahay "Falaa tadribuu lilaahi alamthaal", Ilaahay mithaalo iyo tusaale ha u samaynina. Ama mutashaabiha tusaalaha aan usoo qaadanaynaa waxa weeye aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu leeyahay "Alraxmaanu cala alcarshi istawa". Idan haddaba waxaa waajiba in lagu fasiro aayaddan macne waafaqsan oo mutaabaqaynahaya macnihii Allah subxaanahu wa tacala aayaddii muxkamka ahayd ee ahayd "Laysa kamithlihi shay". Macnahaasina waxa uu yahay waxa la yiraahdo waa in istawaa, lafdiga istawaa in lagu xambaaro istawla ama in lagu xambaaro qahara. Imaamkii weynaa Imaam Caliy bna Abi Taalibin radia Allahu canha wakarama Allahu wajha waxa uu leeyahay: "Ina Allaha khalaqa alcarsha idhaaran liqudratih", Ilaahay carshiga ayuu abuuray muujin uu muujinayo awoodiisa, "walam yattakhidhu makaanan lidaatih", uma samaynin umana abuurin daatadiisa inuu makaan uga yeesho. Waxaa warinahaya atharkaas imaamka weyn Alxaafid Almuxadith Alfaqiih Alluqawi Abu Mansuur Altamiimi, kitaabkiisa la yirahdo Alfarqu Bayna Alfiraq.